Mudane Xasan Shiikow, waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkan yaan u maqan ayay taagan tahay, walaal macaan.
Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode. Iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa idinkoo gabow.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalka.
Dhinaca kaleeto, xeebta Liido shalayt waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah kadib markii shacabkii meesha joogay ay aflagaadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sida joogtada ugu xiran, waxaa idin rajinaa idinkoo caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horeenba fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like, qaybta kuma tegane. Daawada muuqaalkan waxaa ka dhihi lahayd inuu la wadaag waaya. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, sheekadii Abiy Axmed weli waa taaganta. Yacni waxaa dhihi karaa Abiy Axmed balaayo nooga tegay. Ciidankii dowladda ayaa kusoo biiray ololihii shacabka ay wadeen. Askarta waxay soo direen fariin ayagoo u diraya madaxweynaha Soomaaliya kadib markii askarta ay ka caroodeen wixii dhowaan ka dhacay Muqdisho, booqashadii uu Abiy Axmed ku yimid magaalada Muqdisho. Askarta qaarna waxay soo qoreen fariimo, qaarna muuqaalo, ayagoo leh furimaha soo banaynaynaa haddii cadowgeeni Itoobiya mataqaana haddana dib ay usoo laabtaan, oo micnaha la soo dhaweeyo ayagoo cadowno ah. Askartaasi waxaa ka mid ah askarigan oo fariintaa soo diray.
Mudane Xasan Shiikow, waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkan yaan u maqan ayay taagan tahay, walaal macaan. Waxaan ku leeyahay muuqaalka shaargareey, Mudane Xasan Shiikhna daaqadda ka geli. Waxaan ku leeyahay Mudane Xasan Shiikow, waxaan ku leeyahay waddankan, dalkan iyo dadkan 24 saac dhammaanayo. Waxaa lagaaga baahan yahay go'aan adag midaysan alayaa lagaaga baahan yahay. Iska jiif ma jiro. Dadka ha kacaano, shacabka ha kacaano. Xaa qabanaysiin waddanka idinkaa iskale nacallaa idinku yaray waryaa.
Yacni askarta si xun ay uga xumaadeen dhacdadii ka dhacday dhowaan Muqdisho ee booqashada Abiy Axmed ee loo dilay wiilkii Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, shalay waxaa idinla wadaagay hooyadii dhashay wiilkii lagu dilay Muqdisho ee Abiy dartiis loo dilay. Ilaa iyo haatan lama soo qaban askarigii ka dambeeyey dilka loo geystay wiilkaas, maadaama ay dileen ilaalada Abiy Axmed. Dhinaca kaleeto, xeebta Liido shalayt waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah kadib markii shacabkii meesha joogay ay aflagaadeeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Sidaan waa qalad, sidaan qalad waaye. Madaxweynaha ayaa la aflagaadeyn. Madaxweynaha wuu qaldan yahay, wuuna qaldanaan karaa, laakiin aflagaadada hala joojiyo. Soomaaliya Ramadaan lagu jiraa. Yacni madaxweynaha si kale waxa lagugu sheego, meel dhow wax ka tusa, laakiin aflagaada iska daya. Sidoo kale labadan wiil oo dhalinyaro ah ayaa xeebta tegay ayagoo dareenkooda ku muujiyey wixii ka dhacay Muqdisho. Marka ciidanka xoogga warkooda waa caddi. Ciidanka xoogga waxay leeyihiin haddii laga waantoobi waayo jaceylka loo muujinayo Itoobiyaanka, furmaha dagaalka waa kasoo baxeenaa. Aad iyo aad ayaan ciidamada dowladda ugu xanaaqeen wixii ka dhacay Muqdisho ee wiilkii loo dilay dartiis Abiy iyo booqashadiisa. Iminka waxaa la daawatay muuqaalada ugu dambeeyay. Soomaalida weli waa kacsan, Soomaalida weli ka xanaaqsan Abiy in la soo dhaweeyo wiilna loo dilo dartiis. Marka dhamaystiin daawada qaybta komatiga firka wadaag.
Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode. Iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa idinkoo gabow aawadii godatay laabtiinnu oo uu garkiinni cad yahay talada goyn waaye. Gaalada Ilaahay lacnaday keena gurigiin garaadana u talo oo axmaar geliya.
Warwararkana soo gaaraya waxay sheegayaan magaalada Muqdisho in calanka Itoobiya laga dhex taagay oo lagu soo dhoweynayo khaniiskii khaniisku dhalay Abiy Axmed Xasan Baraf. Magaaladii Itoobiyaankii baddeenna u socday buu soo geliyey, baadiyaheedina Al-Shabaab baa qabsanaya, tuulooyinka magaalada u dhawaayo dhan waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab baa qabsaday ilaa iyo Ceel Baraf, ma garateen? Magaaladiina Etoobiyaan buu soo geliyey. Waxaa madaxweyne maahan iyo tuug tuug dhalo tuugsadaa weeye, ma garat? Diinta Ilaahay inuusan madaxweynena noo ahayn, hooyadiisna noo ahayn, saacaddaa laga bilaabana tuugsado tuugsada dhalay weeye, aragti baana lagu tooganaya, ma garateen? Waxaanu ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, xataa kuwa la socdana ha ku ahaadeen, ninkaas aragti inay ku toogtaan. Abiy Axmed haddaba halkan fariintan uga diray waxaa weeye inuusan imaan karin Muqdisho, isagii hooyadiis midna ma imaan karto. U sheergalay adeer macaan.
Dowladda la yidhaha Soomaaliya, Somaliland nacayb waxaan hayni ma hayo. Haddaad arkaysaan Calankii Etoobiya iyo kii Soomaaliya laysku agdheji. Dhanka kale waad arkaysaan. Shalay tan yar, gabadhan yar waxay ku haysteen hadda ka hor baa hees Etoobiya loo qaaday oo Soomaaliya wax lagaga sheegaya aad ka soo dhex muuqatay, laakiin maanta madaxweynihiinii dhannaa iyo maanta Etoobiyaan dalkii usoo hogaamiyey, calankii Itoobiyana dalkii baa laga dhex taagay. Waxaa kaaga daran, wiil baa lagu dilay xeebta agteeda. Wiil baa waxaa lagu dilay Etoobiya darteed loo dilo oo loo khaarajiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan buu dalkiina usoo hogaamiyey, heerkaa buu gaadhay. Khalaas, way nii dhammaatay. Khalaas, Somaliland nacaybun baa idin hay jiray. Somaliland ha noolaato oo ha guulaysato.
Abaayo darteed wiil baa madaxa la fujiyey, Abaayo Axmed darteed wiil baa madaxa la fujiyey, soo maahan? Horta hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba maalintiisa ma dhaafayo. Kowdhe, aad baan uga xunnahay inuu qof naga baxo. Okay, anaga waxa weye inuu qof naga baxo aad baa waxa weye uga xunnahay, laakiin waan u tacsiyadeynaynaa ehelkii, qaraabadii, walaalihii, asxaabtii, shacabkii Soomaaliyeed oo wiilkaas ka baxa. Ilaahi subxaana watacaala janna firdowsa ha ka waraabiyo. Kowdhe, please and please, shacabka Soomaaliyeed, waa ognahay waddankeena 100% amniga 100% ma ahan. Cadow baa nugu jira, cadow kale oo wacale ah baa nugu jiro. Okay, askarta markay wax ku dhahdo hore ka qaado, ilaa naftaaday ku badbaadinaysaa. Ayada teeda, askarta nafteeda iyo naftiinaba hal mar bay wada badbaadinayaan. Wacalo kalaa laga baqoya, ma ogtiin? Wacalo kalaa idinku dhex jiro. Marka haddii lagu dhaho badda kasoo bax, walaha isku qalajin, meesha isaga bax. Waa badnaadeen dadkii. Haddii ka bax la dhaa, way ka baxeen ama amarkii bay qaateen. Wiilkan koley wax unbaa qaldamay, meesha uu isku qalajiyey ama waxbuu suubiyey. Okay, wiil la jiidaya xitaa u diido oo diido inuu baxo. Maxaa iskugu qalajina meesha? Madaxweynaha maa ceeweynaysaa? Micnaha eygan eygu dhalay maanta wuu noo imaaday. Hadduu noo imaaday ay wax gaaraan, soo ma ogid inuu waddanka dhan ceeboobayo? Hadda ceeb nooma dhinno, al Arsenal baa meel naga haysato. Kawdhe, hadda marka haddii ninkan dhibaato soo gaarto, dee waxaan ku dhahay cid noo imaatay iska dhaafay, xitaa cid noo soo ebilka hore sumcaddeena waxaan ku dhahay ee sumcad dhan suuqa noogu jirin. Haddii marka martidii la dhibaateeyo, maxaa noo harayo? Magac dhan baa baaba'ayo. Marka caada iska dhiga, hal meel un waxa ka fiirinina. Okay, hal meel oo keliya waxyaa laga fiirin. Waa fahamteen soomaan? Ninkaas haddii la dhibaateyn lahaa maanta ama si kale amni xumo ee ku dhici lahayd, okay, waddanka dhan baa sumcaddiisa baabi'i lahayd. Waxaaba laga yaabaa inay, maxaan ku dhahayay, dhibaato hor lenoo horseedo. Marka anaga hal lug baa ku taagannahay. Please and please, shacabkaygiyo, wax maqla. Askarta hadday idin dhahaan war, hadday idin dhahaan warka hore ka qaata, isjilciya walaalayaalow. Hal far baa ku taagannahay, halkaas far waxaa weeye iisoo sheeg ee hanaga jabinina. Wasala Allahu mubaarak. Anaga madaxda waxaa weeye kama awood badnin. Kowdhe, odagana markii ugu horreysoo yimid ma ahan, waa markii marar badan uu hore u yimid. Okay, ha iska dhigina markii ugu horreysoo yimid. Teeda kale, anaga odagan dagaal naguma hayo, waddanku yimid wanaag buuna, maxaan ku dhahay, iyo qurux baana laga soo gudbiyey, iyo soo dhaweyn qurux badan, caalamkana lala wadaagaya. Caalamka kale intani maanta waxaan ku dhahay wayna soo booqan karanayaan. Okay, ma ahan inuu lacag naga qaadanayo ama 25 euro show noogu qabanaya, okay, oo lacag naga aruursanaya. Wanaageena gudbinayo. Oohinta joojiya iyo baroorta joojiya, walaalayaal. Aniga idinla hadlay raali kama aheenin, balse hadduu yimid dee walaal, haddii la xumaatay, haddii la dhibaateeyo baa nooga sii dhib badan. Are you serious? Dadow jooga, baroortana joojiya, oohintana joojiya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye isagaa waxa weye waddankaa xukumo, isagaa dowlad ah. Anagana waxa weye amarkiisa waa inaan qaadana, amar dowla muddaa ninkii diido dabaal. Okay, caadi iska dhiga. Wasala Allahu mubaarak.
Sawirka isaga iyo Abihii ay xeebta ku galeen, dhallinyaraha xabad lagu dhufto, dhiiggoodu daadsanaa, Amxaarka Amxaarku dhalayna meeshuu sawirro ku gelay. Madaxweynahan hadduu waalan yahay, dhakhtar ma laha miya? Qof la taliyo qabanaya ma laha miya? Arxan iyo qaraabo madaxweynaha la talinaysa ma laha miya? Madaxweyne, dhiiqaad ku jirtaa iyo ka joog cidda haysa ma laha? Meeshii dhallinyarada ay ku dabaalanaysay iyo dhiigu daadanaya baa sawir lagula galay maanta. Kaasaad dhahaysaan anigu madaxweynu ii aniga magaca Ilaahay kaasaad dhahaysaan. Xasan Sheekh waxaad ku dhahdaan 45 wiil oo Soomaaliya ayay dowladda Sacuudi Carabiya dil toogashaha ku xukuntay. Cid ka hadlaysa miyaa la arkay? Cid ka sheekaynaysa miyaa la arkay? Ilmaadeerayaal, kaca, kaca! Safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato. Dhalinyaro, safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato. Waxaad u wada qortaan luuqa intaad u gashaan. Haddaad dhallinyarada isku taabataan.
Wallaahi waan idin wasaynaa. U qora safaaradda Sacuudi Carabiya ha loo daato hadday Soomaalinimo jirto. 45 wiil bay dil toogasho ah ku xukumeen niyo. 45 wiil ayay dil toogasho ah ku xukuntay. Dhiiggu ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqayso, safaaraddana ha loo daato, ha loo hanjabaniyo, cartaabta ha lagu dhahniyo, fariin ha loo furo social media. Aniga bese ma joogo, aniga bese ma joogo. Dhalinyaro badan oo Daarooda, dhalinyaro badan oo Habargidira, dhalinyaro badan oo Hawiya. Isaaq waxba ani kama sugayo. Isaaq inaan dhaho noo soo gurmada ha ka yaabin. Isaaqu naxariis ma leh. Qofka Isaaqa ah markuu saa u dhasho, qofka Isaaqa ah markuu saa u dhasho, diyaaraddaa la geeyaa. 5 jir markuu gaadho diyaaraddaa la geeyaa. Waatan baa la leeyahay diyaaraddii aabbahaa dishay, ayeydaa oo canjeero dubaysa tii dishay waata. 5 jir isagoo abuu qiiroonaya. Horta aniga qof Isaaqa naxariis kama sugayo. Waxaa naxariis ka sugayaa Hawiya, naxariis ka sugayaa Hawiye. Waa dad laandheerayaala, waa dad qadeeya, waa dad muwaadiniina. War Hawiyow, maanta idinkaa xilka hayee, 45-taa wiile mataqaanaaye. Baddayda inaan ilaaliyana halkaa waan u fadhiyaa ee ku darso. Diyaaradun halkaa waama fadhiyo iyo libaax. Inaan baddayda ilaashadana halkaa waan u fadhiyaaye. Xasan Dhiiqaystow, Gurgurtow, Dalboolow, xisaabta ku darso. Addiis markaad tagtay cidi kuma soo dhoweynin, adigana magaaladii baad nin Oromo ah u kala xidhay. Madaxweynahan waaba la kufsaday baan u malaynayaaba aniga, waaba la wasayba. Xasan Sheekh madaxweyne la wasay oo la dhalfeeyeyba annaga meesha noo fadhiya. Shalay markaad adigu Addiis tagta, micid baa ku soo dhoweysay? Ma Abiyi Axmed baa yidhi shacabka Itoobiyaanka hala laayo? Ya Abiyi miyaa yidhi shalay Xasan Sheekh baa imaanaya magaalada hala kala xidho, Itoobiyaanka hala laayo? Ma isagaa dhahay? Waa maya, ma dhihin dee. Maxay ku dhacday maalin walboo ninkaas Oromada ah magaalada uu yimaado, magaalada in la kala xidho, dadka shacabka ah ee magaalada jooga xabad in madaxa laga garaaco? Maanta badda Liido dhiig ba isu beddeshay, dhiig ba isu beddeshay. Hawiye waxaan ka gari laahay qabiilka iyo qarannimada kala saara. War madaxweynahan waa Hawiye, sumcaddii Hawiyuu ku ciyaaraya, sumcaddii Abgaal buu ku ciyaaraya. Madaxweynahan in la wasay xataa war kama haysaan, inuu xataa caafimaad qabo war kama haysaan. Sawirka isaga iyo Abiyi ay xeebta ku galeen, dhallinyara xabad lagu dhufto, dhiiggoodu daadsanaa. Amxaarka Amxaarku dhalana meeshuu sawirro ku gelay. Madaxweynahan hadduu waalan yahay, dhakhtar ma laha miya? Qof la taliyoo qabanaya ma laha miya? Arxan iyo qaraabo madaxweynaha la talinaysa ma laha miya? Madaxweyne, dhiiqaad ku jirtaa iyo ka joog cidda haysa ma laha? Meeshii dhallinyarada ay ku dabaalanaysay iyo dhiigu daadanaya baa sawir lagula galay maanta. Kaasaad dhahaysaan anigu madaxweynu ii yahay aniga, magaca Ilaahay, kaasaad dhahaysaan madaxweynu aniga ii yahay. Meesha maanta Abiyi iyo Xasan ay sawirka ku galeen, dhallinyaro Soomaaliyeed baa lagu laayay, dhiigguna waa daadsanaa. Etoobiyaankaana sawir buu Xasan kula galay. Aniga marka hadhow haydhihina unuka unuka le waaye. Hawiyow, qabiilka iyo qarannimada, qarannimada waa wax naga dhexeeya, waa wax Dir iyo Daarood ka dhexeeya. Qarannimadeenna aan difaacano. Xasan Sheekh haddii la wasayna noo sheega. Madaxweynuhu hadduu wasan yahay oo la dhalfeeyey noo sheega. Kolley ma caafimaad qabe wax la dhalfeeyey.
Waa lala soo rooray, Liidaa la keenay gobol asoo sabab wuxuu u noqday kuwa xunoo ayaguna cabsan oo dulli ah. Waxaasoo ciidanna ma aha, askarna ma ahana, qashin waaye ayaga dhanba. Marka qof amnigiisa la yidhahdo qofkaas ka taxadaro, amar la siiyo, qof difaaca la yidhaahdo, qaladay sii galayaan, dad kale layhayaan, waa dhankaxayaan ayaga dhan. Wax aan fadhin oon deganayn oo maalin kasta waxaa ka daacada waa iga fakat yaa oo yidhi shuut say kaaga fakat maya. Qoragaan iyo soo qabdhan qasnadaanka bixi islahay mugaashaan iyo saljuglo dhulka jug ugu siiyaya mugaashaan. War yaa alla yaqaan, qorigaan meel farta la geliya soo ma jiri jirin oo inta dhag la siiya kabacdi ba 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 uu dhihi jira soo maha? Meeshaasee ku taabata adi qasnadaan inya qabtayaan ka bixi islahay asaa qoraga xabadda dhuunta uga jirta muga inay ku jirta u qabi mahayn. Waxaasoo miiran waayo waxaa ilmaha yariiska leynooyo. Waxaasaa ciidan ah amaraa la siiyey. Habeen horoo kaleo ma aragtay taliyahooda ciidanka u diray biri Abiya nafta ag dhigaa layidhi, Abiyaa ima ahaayo, odagayaan la ceebayn.
Wixii hoosta idinka soo galo oo idinku surgugo, dhuunta xabadka gelsha. Waa tahay, waa tahay. Angagaf, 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 angagaf. Waaba kan ahaaba wiil yar oo uu dhihi karo xagga u leexo oo madaxa qaadayba bac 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 bac. Yaa amaraa laysiiye, anugu Abiyaan ilaala, Abiy Axmedaan ilaala, anugu ma amaraan qabaa.
Picture-kana adduunka qabsaday ama sawirkii oo dhan laba sifo baa loo macnaynayaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxay leedahay Abiy Axmed waa la bahdilay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta asaa badiyey bay leeyihiin. Waa bulshaweynta Soomaaliyeed. Dalka Etoobiya wasiir ka midana wuxuu leeyahay waxaan arkaa buu leeyahay himiladayda iyo future-ka dadkaygaan arkaa, micnaha baddii ka dambaysa weeyaan. Aragtidaada ku aadan sidee u aragtaa picture-kaani laba galeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee u aragtaa? Ma Xasan baa gool laliyey oo hadafku Abiiga uu ka lahaa ka gaadhay, mise Abiy baa himiladiisa iyo future-kiisa ka dambaysa? Sidee u aragtaa? Axyaatuni axyaa zaman amaana Allah.
Soomaaliya arrintaa waxaa laga qabta. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintaa waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Skoldiid.
Iskooldiid, okay. Iskooldiid, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa inuu Abiy Axmed Soomaaliya soo booqday?
Wallaahi wax faa'iido ma ku joogna, khasaare lee ku joognaa, ma fahanti? Maanta anagoo badda iska joogno oo iska damaashaadeenno ah, nin askari Soomaaliyeed ah wuxuu ku dilay wiil dhallinyaro ah oo maanta hooyadiisa, waalidiintiisa wax ka sugayaan oo ku dilay.
Uu dili marka?
Wuxuu ka sameeyey ilaa markiisa ma jiro. Ninkaan waa saag taagnin, ani wiilka waa isla dabaalinayna, ma fahanti? Saantaa iskula dabaalinayna. Ninkaan isaga askariga ciyaalka ciyaalaha waxay dhahayeen Abiy Axmed dooni mayno, Abiy Axmed dooni mayno. Ilaa amarkiisa markii wiilkii askarigii caraa lagu tuuray, meeshaana ugu dhacday. Markay meeshaa ugu dhacday, cunuga askariga wuxuu sameeyey asoo xabaddaa ridina soo laayo oo ilaa amarkiisa wuxuu dhahay oo la soo baxay, wuu cabaystay, anagoo ujeedna nagu soo riday.
Abiy Axmed dooni mee idoo dhahayo, saas darteed xabad.
Haa, saas darteeda wiil Soomaali, saas darteed shalna wiilaa laka dilay, maantana wiil Soomaaliyeed aa laka dilay.
Okay, hadda maxaa leedahay marka adiga?
Wallaahi waxaa leeyahay arrintan waxaa laga qabto Soomaaliya, arrintan waxaa laga qabto. Aniga waa dhammaanay, anaga si loo dilaash haddaa shacab Soomaaliyeed nahay. Shuutow, arrintan waxa ka qabo. Shuutow, adaa noo noole, wax ka qaba arrintan.
Okay, waa mahadsan.
Hay.
Waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo soo dhaweynta Abiy Axmed waxay ahayd dulli iyo dambabaro loo hooyey ummadda Soomaaliyeed, qarniyada soo socdana dusha loo saari doono, lagana dhigi doono Falastiinta Africa. Run ahaantii qarniyaal ayaanu Etoobiya isdagaashanayn, weligeena saynta ayaanu isugu muransanayn. Wixii ugu dagaalada ugu dambeeyana waxaa kamid ah kii 54-tii, kii 77-ka ahaa. Kuwaasna shaaribaha ayaan dhulka ugu xirnay, laakiin iyada ayaa maanta shaaribaha dhulka noogu xirtay. Waxaa sidaas noo galayna waa wiil Soomaaliyeed oonu qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne uga dhignay oo ah midoona Madaxweyne Xasan Maxamuud. Kuma xadgudbayno, laakiin waxaan aaminsanahay maanta same to same inuu noo yihiin asagii Madaxweyne Xasan Maxamuud. Maantayto waxaa lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed, qeyb kamid a ayaa lagu laayay xeebta Liido. Waxaa lagu leynahayana waxa weeye gaal futacada oo Etoobiyaan weliba si oo Xabashi iyo Oromo iska dhashay in lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, loona gacan geliyo qayb kamid a biyaha Soomaaliya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee la rabay maanta tana dareenkeeda iyo dadnimadeeda iyo jinsiyadeeda ee adeegsatay ee ay ka saadha magaalada Muqdisho, sacabka iyo utumaysaa dhammaantay. Taasi waa lugooyo ummadda Soomaaliyeed sanadkan la hordhigay iyo mushkilad maantayto ummadda Soomaaliyeed ama quuran doonto. Haddaba waxaan ogeyn iyadoo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu mataqaanaa biyaha Soomaaliya uu yiri waxaan kula soo saxiixday Turkiga ayaan kula soo saxiixday, ummadda Soomaaliya way aqbashay. Mar kale waxaa la ogaaday iyadoo aan uu tagay Madaxweyne Xasan Maxamuud uu tagay mataqaanaa Etoobiya tagay, lagu soo dhaweeyey oo ciidanka badda lagu soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliya way aqbashay. Maanta tana Muqdisho ayaa la keenay, way aqbashay. Waa maxay waxa aysan aqbalin way diidi doonto, ka dhiidhi doonto? Waa maxay? Waa maxay? Sharaftiinii, dadnimadiinii, dalkiinii, deegaankiinii, aaggiinii idinku allahdeen Ilaahay nagu abuuray, adduunyadii aqoonsanayn ayaa maalin kasta fadfad loo goosanaya, idinkuna sacab baad u tumaysaan. Gudnimo meeshaad ka gaarteenna waxaad maraysaan markaan anigu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud ku khaldanta adoo reebelase waxa u dhihi karta inaad dhahdaan. Haddaba waxaan leeyahay niman yahow, waxaan igu soo socota boqolaal qarni oo ka waaweyn ama ka musiibo badan kuwii ku habsaday Falastiin. Waxaana dhici doonta sidaan anigu qiyaasayo in fatada bacni lagu xiro, waana dhici doontaa saan qiyaasayo, waayo gudnimo ayaad maanta huwateen oo dasha shaba dhabarka saarteen maradeedii. Waan arki doonaa.
Uusataa u duceey wariyaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qabta ma qabatide. Ha u duceey Daahir Cali Suug, waa ku arkaa maalmahan tubaraaca wadaa, maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud aa dhaleecaysaa.
Taageer walaalkaa waryaa. Ninkan waa nin mas-uul aho ilmihii noo seefgareeye. Habar kastoo Maraykan Yurub ku wareersan ilmaheeda xaggee geysaa? Xamaray geysaa. Naaga Maraykan ka tegay, nima Maraykan tegoo baabuur ku wataa Xamar jira, raaxaystay. Markay dabeesha timaadaba islaantiisu buurlaabaayo. Se haddaad Yurub iyo Maraykan joogto maba qooqaysidba, guryo ranti iyo balaayo iyo biil balaayaa ku taaganta, laakiin Xamar raaxaa taalla. Ha, rag waxaa jira Maraykan iyo Yurubta ilma ku dhali waayeen, Xamar markay tagaan dabayshii ku dhacda ilma dhaleen, mataana mataano. Yaa ka dambeeyey? Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey. Ilaahay khayr ha siiye, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey. Abgaal ficil ma leh, Murusado ficil ma leh, Habargidir ficil ma leh, Dudublo ficil ma leh, Gaaljecel ficil ma leh, Xawaadle ficil ma leh, Sheeqaal ficil ma leh, Dagoodi ficil ma leh. Waxa Hawiyaha Xamar jooga wax ficilla ma leh, naclaa dhalaya wax ficilla ma leh. Qofkooda wax qabta ma jecla, qofkooda wax qabta ma jecla niyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabta Hawiye u mahad celinaya male. Wax loo dhinto maaha Hawiyahan kuri, wax loo dhinto, loo dekanoobo, wax loogu dhaco maaha. Dad wada wareersan weeye. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamudow, Ilaahu Xasan Sheekh Maxamudow khayr ku sii. Intuu nool yahay waa inaan u duceeyaa. Caawa waa u duceynayaa, jamcaa soo gelaysa soo maaha. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamudow khayr ku sii. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow khayr ku sii. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow khayr ku sii. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow ku wanaaji. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud carruurtii xaasaska ku xafid. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow munaafiqiinta kaa qabo. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow khayr ku sii. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow ku guuley. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow cimriga kuu raaji. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuudow meel wanaagsan ku gaarsii. Wuxuu qabta miyaa waraa? Xamar maalin walba 4000 5000 dhimanaysa niyo, 4000 iyo 5000 naga dhimanaysa habeen iyo maalin. Xawaaladan taagnaa, hooyo yaa, eed yaa dhaawacmay, habar yaa dhaawacmay, adeer yaa dhaawacmay aan ku haya. Dadka katarabila lagu rasaynaya, karfan intii loo waayo aabus intii lagu gediyo, bahasha la yidhahdo teendho saas loogu xiro aa lagu gedinayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuud oo kalaana soo maray? Ma qof Hawiyaha siyaasiya Xasan Sheekh Maxamuud oo kalaa naga soo baxay? Midkaan xunkaa faruurta guduna Sheekh Shariif laleeyahay iyo midkaan lugaha dheer oo cayrkaa laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay qabanayaan labadaas? Maxay qabanayaan? Wax ay qabanayaan male. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka siyaasisan Hawiye kama dhalan. Xasan Sheekh Maxamuud nin ka siyaasisan, ka caqli badan Hawiye kama dhalan. Furuur guduudka iyo midka lugaha dheer oo geela oo habaraji oo cayrka ah iyo midkaan maarata agoonyar gaabanaha ah oo furuurta guda, waxaas waxay qabanayaan male. Labadooda waxay qabanayaan male, dib ay noo celinayaan. Qof Hawiye ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasisan wallahi usan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud qof Hawiye ah oo ka siyaasisan wallahi usan jirin. Daarood yaa ugu siyaasisan mataqaanaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Daarood markii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu siyaasisan. Hawiye markii la yidhahdana Xasan Sheekh Maxamuud anaga siyaasigeenna ah. Qof kale anigu ma dhegaysan karo. Kan cunkaa lugaha dheero sida geela u soconaya iyo midkan furuurta gudanoo koofida xuntaa wata, labadooda wax ma hayaan. Ninka keliya Hawiye ugu aqliga badan, ugu dadaalka badan, ugu maskaxda badan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna khayr ha siiyo. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Hawiyow, Xamar seef waa waryaada. Haddaan u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa. Intuu aan noolahay, asagana uu nool yahay, hadduu Ilaah yidhahdo inaan la kulmaan rabaa. Maayarka gobolka Banaadir inaan la kulmaan rabaa. Waa socdaa aniga. Ha, 10 days kabacdi Xamaraan u socdaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmo, maayarka gobolka Banaadir inaan la kulmo, degmooyinka inaan kusoo wareegaan rabaa. Waxaan u baahanahay marka anigu caasimadda.
Ramadan Mubarak.